لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47 ee suuratu Aali Cimraan. Waxaa weli inoo soo socday aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo kaga warramayey ee Maryamo binti Cimraan iyo sidii ay ku qaaday Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. In waxaa inoo soo dambeysay in malaa'igtu ay ku tiri: "Maryamoy, Allah wuxuu kugu bishaareynayaa kelimad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, kaasoo ah Almasiix Ciise bnu Maryama ah." Kelimadaasoo ah macnaha Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay agtiisa weji ku leh adduun iyo aakhiraba, sidoo kale ka mid ah kuwa Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey. Sidoo kale dadka ayuu la hadlayaa isagoo dharabta ku jira, ilmaha yar meesha lagu hayo oo lagu koriyo, dhinaca kalena isagoo nin weyn oo garmadooba ah ayuu dadka wuxuu kula hadlayaa marka hadda waxyiga Ilaahay usoo dejiyey. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka saalixiinta oo suusuuban ayuu ka mid noqonaya. Qaalat, waxay tihi Maryama: "Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaanaya, lii aniga, waladun ilmo sidee iigu ahaanaya, oo wiil macnaha sidee baan ku dhalayaa, walxaale lam yamsasnii iyadoo aanu itaaban, basharun wax bini aadanihi iyadoo aanay itaaban, sidee baan wiil ku dhalayaa? Ilan sida caadiga ah ilmuhu wuxuu ka yimaadaa laba qof oo labiyo dhadig ah oo kulmay, ee guurna weligay cidi ee igulama kulmin," bay tiri, "xumaanna ma samayn. Sidee baan marka ilmo ku dhalaya haddaan bini aadanba aanu itaaban?" Qaala, wuxuu yidhi malagii la hadlay: "Kadaaliki alamru kadaaliki, go-aanku sidaa weeye." Go-aankaas Ilaahay baa qaatay subxaanahu wa tacaala, in iyadoo nin aanu ku taaban ilma lagu siiyo, wiilkaas aad dhashid. Allaahu, Allahna sidiisa, yakhluqu waa abuuraa, maa yashaa, wax allaale wixii uu doono ayaa Ilaahay abuuraa. Markaynu soo maraynay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay ugu deeqay Nabiyullaahi Zakariya, waxaa la yidhi yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Laakiin meeshan yakhluqu baa la yidhi. Yakhluqu waxaa loo yidhi baa la yidhi, waxaa la caddaynayaa Nabiyullaahi Ciise inuu ahaa makhluuq Ilaahay abuuray, ee toos Ilaahay u abuuray. Sidaa dar hadduu makhluuq yahay Ilaahay abuuray, dee ilaah ma noqon karo, Ilaahayna waxba lama wadaago subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: "Kadaliki alamru kadaliki, go-aanku sidaa weeye. Allahu, Allahna, yakhluqu wuxuu abuuraa, maa yashaa, wixii uu doono. Idaa qadaa, markii Ilaahay uu doono uu iraadeeyo, amran, arrin markii Ilaahay uu doono inuu iijaadiyo oo adduunyada uu kusoo kordhiyo, fa innamaa yaquulu, wuxuu u odhanayaa oo keli ah, lahu, amarkaas uu rabo inuu iijaadiyo Allah wuxuu u odhanaya: kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Intaasaaba ku filan. Kun Allah inuu u yidhaahdo, dabeedna wixii sidaa Ilaahay u talagalay ayay u abuurmayaan oo ay u imaanayaan. Nabiyullaahi Ciisena calayhi salaatu wasalaam kelimadaas ayaa laga abuuray, kun, dabeedna waaba ahaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa Nabiyullaahi Ciise, alkitaaba, kitaabkiibuu baraya. Kitaabku meeshaan bimacnaa alkitaaba wey, qoraalka ayuu barayaa, sida wax loo qoro, maadaama kitaabka Ilaahay usoo dejiyey gadaal uu ka imaanayo. Waalxikmata, xikmaddii baa Ilaahay barayaa subxaanahu wa tacaala, waa fahamkii iyo cilmigii faraha badnaa oo Ilaahay uu siiyey. Watawraata, Towraad ayaa Ilaahay baraya, waa kitaabka Nabiyullaahi Muuse loo soo dejiyey. Walinjiila, iyo Injiil oo ah kitaabka loo soo dejin doono Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa rasuulan, wayajcaluhu, Allah wuxuu ka yeelayaa, rasuulan, rasuul baa Ilaahay ka dhigayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ilaa bani Israa'iila, Nabiyullaahi Yacquub duriyadiisa loo diray, reer Bani Israa'iil loo soo diray. Annii, isagoo markaa la hadlaya rasuulka ayuu wuxuu odhanaya: annii biannii, anigu, qad xaqiiqe ah, ji'tukum, waxaan idinla imi. Waa markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo Ilaahay xaggiisa laga doortay ayuu hadalkan jeedinaya.
Si uu u sugo in Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Annii biannii anigu qad xaqiiqe eh qad ji'tukum. Culimada qaarkood waxay leeyihiin rasuulan, rasuulka haddee wuxuu xambaarsan yahay inuu dadka la hadlayo oo dadka uu wacdinayo, wax u sheegayo. Wixii marka uu sheegaya waxaa ka mid ahaa annii biannii anigu qad xaqiiqe eh ji'tukum waxaan idinla imid reer Bani Israa'iilo biaayatin calaamad ayaan idinla imid min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Macnaha calaamadaasoo tusinaysa Rabbi xaggii in la iga soo diray oo Ilaahay ii waxyooday. Waana tan calaamadii ka bedel aayaddii. Annii anigu akhluqu waxaan suuraynayaa lakum idinka waxaan idiin suuraynayaa min atiini dhoobadii xaggeedii ka hay-ati tayri shimbir oo kale wax la mid ah. Daa'ir ayaa adayr lagu jamciyaa, laakiin markaan culimmada waxay leeyihin adayr daa'ir keliya loo jeeda, hal shimbir keliya loo jeeda. Annii anigu akhluqu waxaan idiin suuraynayaa waa aayaddii uu yidhi Rabbigan xaggiisaan idinkala imid. Waa kuwa ka marka aayaad dhowr ah ayuu taxaya oo ka warramaya. Annii anigu akhluqu waxaan suuraynaya, waxaan abuurayaa ha oranin, abuurta sideeda Ilaahay baa iska leh. Khalqigan waa suurayn, dhoobuu soo qaadayay, shimbir ayuu ku suuraynayay, dabadii iyo madaxii iyo baalashii iyo calooshii wax shimbir oo kale buu ka dhigayay. Markaasuu afuufayay, dabeedna wuu duulayo, shimbir buu noqonay. Goor dadka indhahooda ka libdhana waa dhacaya, waa baaba'aya, si Ilaahay wuxuu abuuray shimbirkaan iyo wixii lamid ah aanay ugu darman, oo shimbirihii markaas intuu afuufo noolaanayay, macnaha ma sii jirin, meesh waa dhimanayeen markaba. In ku filan mucjizada keliya ayay jirayeen oo la arkayo inay duulayaan. Annii anigu akhluqu waxaan suuraynaya lakum idinka min atiini dhoobadii xaggeedii ka hay-ati tayri shimbir wax u eg oo qaabkeedoo kale leh. Fa anfuqu markaasaan ku afuufaya fiihi wixii ka hay-ati tayr ahaa, wixii shimbirta u ekaa waxaan ku afuuf ayaan fa anfuqu waan afuufaya fiihi hay-ati tayr wixii ahaa oo qaabkii shimbirta waxaan u sameeyey oo kale ayaan afuufaya. Fa yakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa dayran shimbir duulayuu noqonayaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Biidni marna odhan maayo, aniga idankayga marna odhan maayo, maxaa yeelay awoodda iyo amarka uu ku duulayo shimbirkaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayuuna shimbir ku noqonaya oo ku duulaya. Wa ubri'u waxaan bogsiinaya al akmaha qofka indhala-aanta ku dhashay. Akmah waxaa la yidhahdaa qofka markuu dhasho aan aragga lahayn ama indhihii baaba masaxanba oo waxba arki maayo, ayaan gacanta marinayaayo, markaasa indhihii u dilaacayaano fay uu noqonaya. Fa anfuqu waan afuufayaa, waxaan leeyahay wal abrasa saancadda qofka qabayna isagana waa bogsiinaya cudurka baraska la yidhaahdo oo jirka caddeeya, jirka cudurro badan baa caddeeya, kana dadka qaarkiis ku dhacay ee wax weyn ma aha. Baras waa cudur khatar ah oo qofka hadduu ku dhaco aakhirka hadda jirkii waxa weeye dhibaato badan ay ku dhacayso, qofka aanu ka kacayn, in la daweeyana ay adag tahay. Baraskaas ayuu gacanta barin jiray, waa bogsanayaa qofka. Wa wixii waxaan noolaynaya almowtaa, dadkii dhintayna waa soo noolaynayaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Marna oo oran mayo biidni. Dadka dhintay markuu duceeyo, Ilaahay u baryo, ayaa Ilaahay soo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Ciddii markaa Ilaahay uu doono inuu baryadiisa Ilaahay inuu kusoo nooleeyo. Wa unabi'ukum waxaan idinkaga warramaya, weli wuxuu wadaa aayaddii annii qad ji'tukum biaayati min rabbikum ayuu tusaalayaal ka bixinaya. Wa unabi'ukum waxaan idinkaga warramaya bimaa ta'kuluuna waxa aada cunaysaan iyo wamaakii tadakhiruuna aada ku kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiina aada ku kaydsanaysaan. Macnaha qofku markuu u yimaado wuxuu soo cunay buu u sheegaya, sidoo kale cuntada intuu dhigtayna oo guriga uu ku kaydsadayna waa u sheegaya. Inna fii daalika arrimaha waxaa ku sugan la aayatan cibraa idinku sugan lakum idinka, daliil baa idinku sugan caddaynaya macnaha Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Saasuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inna fii daalika aayaadkaas iyo mucjizaadkaas la aayatan daliil baa idinku sugan lakum idinka aad u daliishataan Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin ahoo xaqa rumaynaya. Wamusadiqan xaal aan ahay ayaa Ilaahay isoo diray, wamusadiqan anigoo rumaynaya Weli khudbadii ayuu sii wataa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamusadiqan, anigoo rumaynayaa Ilaahay isoo diray, limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaa oo min atawraati, kitaabkii Towraad ahaayo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waliuxilla, sidoo kale waxaa la ii soo diray, waliuxilla, walian uxilla, inaan idiin xalaaleeyo, lakum idinka, bacda aladii, kii gabalkiis, xurrima la idinka xarimay, calaykum korkiina. Waxyaala waagi hore xalaal idiin ah, laakiin markaad Ilaahay caasideen reer Bani Israa'iilow Ilaahay idinka xarimayna waa idiin xalaalaynaya. Waa waxyaalihii Towraad lagaga xarimay, sida waxyaalaha, maxaanku idhahda, cagafta leh, hilibka geela iyo shimbiraha iyo baruuraha qaarkood iyo waxyaala cuntooyin awal laga xarimayna waa idiin xalaalaynaya. Waliuxilla, sidoo kale waxaa la iisoo diray, waliuxilla, inaan idiin xalaaleeyo, lakum idinka, bacda aladii, kii gabalkiis, xurima la idinka xarimay, calaykum korkiina. Haddii wixii laga xarimay wax badan bay ahayd, ribadii baa laga xarimay, zinadii baa laga xarimay, qatligii baa laga xarimay. Waxaasoo dhan haddii la xalaalayn mayo, maxaa yeelay diin kasta xaaraan bay ku ahay. Ee wixii laga xarimay oo waxyaalaha cuntooyinka ah weliba qaar ka mid ah ayaan idin xalaalaynaya. Waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, aayad baan idinla imi, macnaha mucjiso tusinaysa Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Aayaddaasu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada dadow, wa atiicuunii, ina ateeca. Reer Bani Israiil buu la hadlay. Waji'tukum biaayatin min rabbikum waxaa loo soo celiyey baa la yidhi si loogu xiro fattaquu llaha wa atiicuun. Waji'tukum, waxaan idinla imid mar kale, biaayatin, calaam ayaan idinla imid iyo daliil tusinaya in Rabbi xaggii layga soo diray, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana idinla imid. Ee fattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Ina Allaha, Allah sidiisaba, Rabbii, aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeyahe, facbuduuh, Rabbigaas keliya caabuda. Halkaana nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu kusoo afjaray inuu isagu yahay ilaah cibaado leh ama Ilaahay cibaadada uu la wadaago. Arrinta ayaa meeshan lagu baabi'iyey. Wuxuu ku yidhi: war Allah anigana waa Rabbigay oo isagaan caabuday, idinkana waa Rabbigiine, Allah keliya caabuda. Rabbina ma ahayn Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ilaahna ma ahayn. Adduunkan Allah keligiis ayaana macbuud ka ah, keligii ayaana Rabbi ka ah. Ee facbuduuh, Rabbigaas anigana Rabbigay ah, idinkana Rabbigiin ah, caabuda, waa wada caabudaynaa. Haadaa, arrintaas Rabbi keliya in la caabudo, siraadun, jid weeye, mustaqiimun, oo toosan, jidka toosan oo hagaagsani kaa weeye, in Ilaahay keliya la caabudo. Amaa cid kale Ilaahay in lala caabudo, Nabiyullaahi Ciiseba ha ahaadee calayhi salaatu wasalaam ama makhluuqaad kale, jid toosan maaha, bal jid baatila weeye. Allah wuxuu yidhi: falamaa, markii, axasa, uu ogaaday, uu dareemay, macnaha uu ogaaday, Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum, nimankii Yahuuddahaa xaggooda markuu ka ogaaday, alkufra, gaalnimadii markuu ka ogaaday. Oo maxay tahay? Waa markuu ogaaday inay rabaan nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii Nabiyullaahi Ciise markay faaftay oo dad badan ay raaceen, ayaa waxaa xastay nimankii Yahuudda ah oo iyagu marna nebiga aan rumayn calayhi salaatu wasalaam, in yar mooy. Markaas waa iyagii ku diray ninkii boqorka ahaayo gaalka ahaayo waddankaa xukumay. Ciidan markaa nebiga dila waa tii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu badbaadiyey. Ugu dambayntii xagga sare nebiga waa tii loo qaaday. Marka wuxuu ogaaday waxa weye kufrigaani waa inay rabaan nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Falamaa axasa, markuu ogaaday oo uu dareemay, Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda, nimanka Yuhuudda xaggooda, alkufra, gaalnimadii, inay rabaan inay dilaan, qaala wuxuu yidhi: man, kuma weeye, ansaarii, kuwa ii hiilinaya, ila Allah, Ilaahay xaggiisa yaa igu hiilinaya? Rabbi xaggiisaan u socdaa, Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay jidkiisa yaa iigu hiilinaya? Macnaha dacwada xaqa aan wado yaa iigu hiilinaya? Man, kuma weeye, ansaarii, kuwa iigu hiilinaya, ila Allah, Ilaahay xaggiisa? Macnaha waa dacwada iyo xaqa iyo diinta yaa iigu hiilinaya? Qaala, waxay yidhaahdeen, alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen. Xawaariyiintu waa jamculxawaari. Xawaarina waxaa la yidhahda qofka khusuusidiisa, dadka ugu dhow Meeshii hadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khulafaa raashiduun ay ahaayeen dadka dadka ugu dhow, sidaasoo kale Nabiyullaahi Ciise dadkii dadka ugu dhowaa ayaa xawaariyiin la ohan jiray. Oo xawaari kelimadda asalkeedu ee wuxuu ka yimaadaa baa la yihahdaa caddaan, oo niman dhar cad miyay qaadan jireen, dharka miyay caddayn jireen, waxyaalo badan baa lagu fasiray. Laakiin macnuhu waxa weeye dadkii dadka ugu dhowaa 12 bay ahaayeen baa oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Azubayr ibnu Cawaam, isagoo ujeeda nebi walba wuxuu leeyahay cid khusuusi ah, anigana khusuusaydu waa Zubayr, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala xawaariyuuna waxay yidhahdeen: naxnu annaga ayaa ah ansaarullah, Ilaahay gargaarayaalkiisa, Ilaahay diintiisa kuwa kugu gargaaraya, macnaha annaga wey. Aamanaa waanu rumaynay, billaahi Allah ayaanu rumaynay. Washhad adiguna noo markhaanti kac Nabiyullaahi Ciisow, biannaa annagu muslimuun, kuwa hoggaansanaaday inaanu nahay oo aan Ilaahay u hoggaansannahay oo muwaxidiinah, adiguna noo markhaanti kac. Aayaadkani weli waxay ku xiran yihiin aayaadkii casharkeenna hore ugu dameeyey oo lagaga warramayey qisadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Allah waatuu soo yidhi: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah. Markuu ogaaday nimanka Yahuudda ah inay nebiga dhagar u maleegayaan oo ay rabaan inay dilaan, waatuu yidhi: Ilaahay diintiisa iyo xaqa aan faafinayo yaa iigu hiilinaya, yaa igu raacsan? Nimankii marka xawaariyiinta waatay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, annaga ayaanu waxaanu nahay kuwa Ilaahay diintiisa kuugu hiilinaya oo kugu raacaya. Washhad bianna aamanaa billaahi, Allahna waa rumaynay oo muwaxidiin baan noqonay. Washhad noo markhaanti kac bianna annaguna muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday inaanu nahay oo macnaha muwaxidiin. Marka baryadiibay warkiibay sii wada iyo baryada Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa waxaanu rumaynay, bimaa kii baanu rumaynay, anzalta aada soo dejisay oo kitaabkii Injiil ah. Watabacnaa waxaanuna raacnay, alrasuula ee rasuulkii Nabiyullaahi Ciise ahaa calayhi salaatu wasalaamna waanu raacnay. Markii ay caddeeyeen inay yihiin ansaarullah, sidii nebigu uu codsaday, kuwa Ilaahay diintiisa u gargaaraya oo u hiilinaya, nabiga ku raacaya, ayay hadda Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa aamanaa waanu rumaynay, bimaa kitaabkii baanu rumaynay, anzalta aad soo dejisay oo Injiil ah. Watabacnaa waxaan waanuna raacnay, alrasuula rasuulka Nabiyullaahi Ciisaana waa raacnay calayhi salaatu wasalaam. Ee faktubnaa naqor maca ashaahidiin, kuwa markhaanti kacayana inaanu ka mid nahay nagu dar. Kuwa risaalada Nabiyullaahi Ciise xaqnimadeeda ka markhaanti kacaya waa lay kuwa markhaanti kacaya macooda nagu daro ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay, macnaha safkooda Ilaahay una geli. Culimada qaar baaba yidhi maca shaahidiin waa ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay kasii warramayaan, ummaddaas ee ku markhaanti kacaya ummadaha kale inaanu ka mid noqonno Ilaahay oo nagu qor. Allah wuxuu yidhi: wamakaruu waxay maleegeen nimankii Yahuudda ah, ay makran dhagar bay maleegeen ay rabaan inay ku khaarijiyaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wamakaruu waxay maleegeen nimankii Yahuudda ah, makran dhagar bay maleegeen. Wamakara Allahu iyagana Allah wuxuu u maleegay, ay makran iyagana dhagar baa Ilaahay u maleegay. Markay isku dayeen nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, shirqool bay ah. Wamakaruu shirqool bay u maleegeen nebiga. Wamakara Allahu iyagana Ilaahay shirqool buu u maleegay. Oo shirqoolka Ilaahay u maleegay waxa weeye nin kale ayaa Ilaahay u ekaysiiyey Nabiyullaahi Ciise oo muuqaalkiisii la siiyey. Markii nimankii ciidamada la soo diray guriga ay yimaadeen, ninkaas uunbay dileen. Nabiyullaahi Ciisena calayhi salaatu wasalaam gurigiisa anqaafkiisa ayaa laga saaray oo xagga sare ayaa Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Wamakaruu dhagar bay maleegeen. Wamakara Allaahu iyagana Ilaahay dhagar buu u maleegay. Makriga iyo khidaaca iyo istihzaaga iyo Ilaahay laguma sifeeyo, loomana tiiriyo ilaa markay tahay mujaazaa iyo abaalmarin mooye. Qofkii maga dhagar maleega, qofkii dhagartiisa uu ku jebinayo u maleega oo dhagartiisa uu ku burinayo, waxa weeye waa qiimo gaar ah, wax fiican weeye, abaalmarin weeye. Marka markaan oo kale Ayaa makriga Ilaahay loo tiirinayaa, maadaama iyagoo dhagar ay maleegeen, dhagartoodii mid lagu burburiyo lidi ku ah ayaa Ilaahay u maleegay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna khayrulmaakiriin, inta wax dhagra oo shirqool dejisa Allaha ugu khayr badan wey, oo makrigiisu ugu xoog badan yahay. Ciddii makri samaysa, makrigooda makri burburiya ayaa Ilaahay u dejinaya subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ama wadkur xus id waqtigii ama id waqtigii ayaa Ilaahay makri u maleegay, oo makrigaas oo ah mid uu ku badbaadinayo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ama id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay, qaala Allaahu, Allah uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku suurinaya baan ah, mid ku seexinaya baan ah, wa raaficuka, dabadeedna mid ku kor yeelaya baan ah, ilaya, aniga xaggaygaan kuu kor yeelaya, wa mudahiruka, ay mubciduka, mid kaa fogeynaya baan ahay, min aladiina kuwii xaggoodii kafaruu gaaloobay oo yahuud ah, inay dhib kuu geystaan waa kaa dheereynayayo, waa kaa fogeynaya. Innii mutawafiika, culimada qaar baa yidhi aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiraho, waxay isugu xiran tahay id qaala Allahu yaa Ciisa, uu yidhi Ciisow, ee raaficuka ilaya, aniga xaggaygaan kuu koryeelaya oo samadaa lagu qaadaya, wa mudahiruka min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna waa kaa fogeynaya, ay dhibaato kuu geysan mayaan, wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama wa mutawafiika, halkaasay geeyeen. Waagaas kadib markii adduunka aakhiru zamanka dhulka lagu soo celiyo, isagoo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam shareecadii Nabiyullaahi Maxamed haysta oo faafinaya, Dajaal waa isaga dilaya, waagaa kadib ayaan ku oofsanayaa. Laakiin macnaha raajixa ah, maadaama aan la isku hayn oo mutawaatir ay tahay oo ay sugan tahay, Qur-aankana Ilaahay ku caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaantaas dhulka inaan lagu oofsan oo dhulka aanu ku dhiman ee Ilaahay uu qaaday, bal rafacahu Allaahu ilayh, Ilaahay xagga samada ugu qaaday. Tawafigan waxaa lagu fasirayaa suurin, macnaha markii la qaadayay ayaa nebiga la suuriyey oo la seexiyey. Seexintuna ama hurdaduna in wafaah lagu magacaabo Qur-aankayba ku sugan tahay ee dhowr aayadood. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Kulli aayaadkaa waxay ka hadlayaan waa hurdadii. Marka hurdaa Ilaahay ku tuuray wey. Yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku seexinaya baan ahay, waa marka nebiga la qaadayo calayhi salaatu wasalaam, wa raaficuka, mid ku kor yeelaya baan ahay, ilaya, aniga xaggayga, xagga samada ayaa lagu qaadaya. Waxay ka mid tahay aayaddan aayaadka tusinaya culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ka sarreeyo. Wa mudahiruka, mid ku fogeyn baan ahay, kaa dheeraynaya, ay mubciduka weeye, min aladiina kuwii xaggoodii kafaruu gaaloobay oo yahuud ah, inay dhib kuu geystaan waa kaa dheeraynaya. Wajaacilu aladiina, kuwiina Allah ka yeeli baan ahay, ittabacowka, adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodii kafaruu gaaloobay oo yahuud ah, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada way ka sarraynayaan dadka adiga ku raacay oo xaqa kugu raacay, inuu yahay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray inuu yahay, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, inuusan ilaah ahayn, ilaahna aan waxba la wadaagin. Caqiidada saxiixa ahaa dadkii raacay oo nebiga rumeeyey, markii dambana ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaguna caqiidadaa saxiixa qaatay. Dadkaasaa loo jeedaa. Marka weligood yahuud way ka sarraynayaan, way macnaha iyagaa ka adkaanaya ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Wajaacilu aladiina kuwiina midka yeeli baa ittabacuuka, adiga ku raaco xaqa kugu raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodii kafaruu gaaloobay, yahuud baa loo jeedaa bay yidhaah sida culimmadu u badan yihiin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada. Sidaasaana dhacdayo, nasaaradu weligood yahuudda way ka adkaayeen, muslimiintuna intii ay muslimiin saxa ahaayeen yahuud waa laga adkaayay, waa tii la laayey, waa tii la qixiyey, jizyada iyo canshuurta waa tii laga qaadi jiray. Ayaamaha hadda markii dadkii muslimiinta ahaa iyagu ay daciifeen oo awoodda ay kaga adkaayeen gaalada ay ka tageen, awooddaasi maxay ahayd? Kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmaba ah, islaamnimada si dhaba in loo haysto ayaa yuhuuddii xoogaa ayaaman firifrig leeyihin, laakiin wax sii soconaya ma aha oo sida ballanqaadyadii Ilaahay aynu ee ku barannay dhowaan waa dumi doonaan, meesha waa ka bixi doonaan.
Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna ilaya, aniga xaggayga unba, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinu wuxuu ahaanayaa Allah xaggiis. Maalinta qiyaamada Ilaahay xaggiisa la isugu tegaya. Uma dabadeedna ilaya, aniga xaggayga unba, marjicukum, noqodkiinu uu ahaaday. Fa axkum, markaasaan kala xukumaya, baynakum, dhexdiina, fii maa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuun, kuwa isku maandhaaf. Wax badan baa haddii la isku haya oo nasaarada laftigoodii baa isku khilaafay fii amri Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddii ayaa Nabiyullaahi Ciise ee nebinimadiisa ee inkiray oo diiday oo aflagaadooyin waaweyn u geystay. Nabiyullaahi Maxamed ayaa yuhuud iyo nasaara badankoodii ay beeniyeen oo ay diideen. Wax xaq ah oo badan baa la isku hayaa. Maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: aniga ayaa idinkala xukumaya. Markaas idinkala xukumaya baynakum, dhexdiina, fiimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwii isku maandhaafa. Xukunkiina waa kan Ilaahay ridi. Faama aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabaya, cadaaban, cadaab ayaan cadaabaya, shadiidan, oo adag, fi dunyaa, adduunyada aan ku cadaabaya. Waa laga adkaanayaa, waa la laynayaa, jizyaa laga qaadayaa, dadkoodii baa la qafaalanaya, dhulkoodii baa la qabsanaya. Waka waalaakhira, aakhirana cadaab adag baan ku cadaabaya, waa cadaabkii naarta. Waka waa kuwii gaalada ah. Faama aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab, shadiidan, oo adag, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira, iyo aakhiraba. Wamaa lahum, mana sugnaanin kuwaas, min naasiriin, cid u gargaadho u hiilisa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisana heli mayaan. Wa ama aladiina, kuwii iyagu, aamanuu, rumeeyey oo iimaanka saxiixa la yimid oo wacamiluu, ku camal falay, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha susuubanna Ilaahay ku caabuday, fayuwafiihim, kuwa Allah wuxuu u dhammaystiraya, ujuurahum, abaalyaalkoodii, caqiidadoodii saxiixa ahay iyo iimaankoodii iyo camalkoodii saalix aha, abaalyaalkoodii ayaa Ilaahay u oofinaya, u dhammaystiraya. Wallaahu, Allahna sidiisa, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiin, kuwa daalimiinta ana Ilaahay ma jecla, waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Haddaan Ilaahay jeclaynna, Ilaahay waa necab yahay, waana cadaabayaa wey. Allah wuxuu yidhi: daalika, warkaas Nabiyullaahi Ciise Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, ayaa natluuhu, aanu akhriyayna, aanu ku akhriyaynaa, rasuulka Ilaahayow, calayka, adiga korkaaga, min al aayaati, xaal warkaas uu ka mid yahay aayaadkii Qur'aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey, wadikri, xaal uu ka mid yahay wacdigii iyo waanadii, alxakiimi almuxkami, ee la sugay oo sida ugu wanaagsan oo ugu habboon Ilaahay uu soo dejiyey. Daalika natluuhu, icraabo dhowray culimmadu geliyaan, laakiin waxaan ka qaadanaynaa daalika naf ahaanteeda mubtada inaad ka dhigatid, natluuhu calaykana aad ka dhigatid khabarkii jumladaas, min al aayaatina markaas aad ka xaalaysid ee natluuhu hadaas oo macnaha waxa lagu akrinayo ah. Daalika, warkaas Ilaahay kaga warramay Nabiyullaahi Ciise, ayaa natluuhu, rasuulka Ilaahay oo aanu ku akhriyayna, calayka, adiga korkaaga, min alaayaati, xaal warkaas uu ka mid yahay min alaayaati, aayaadkii Qur'aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey, wadikri, iyo waanadii, alxakiimi almuxkami, ee la sugay oo sida ugu habboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sugay oo Ilaahay ugu habeeyey. Ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nabiyullaahi Aadam tusaalihiisiyo kale wey. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadamna aabba la'aan baa Ilaahay abuuray, weliba isaga waxa u wehelisay hooyo la'aan. Nabiyullaahi Ciisena hooyo keliya Ilaahay ka abuuray oo aabba la'aan ayaa Ilaahay abuuray. Meesha marka ay ka sameeyeen Nabiyullaahi Aadam ay isaga mid yihiin iyo Nabiyullaahi Ciise aabba la'aanta weeye. Labadaba Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan. Ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalam, tusaalihiisu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nabiyullaahi Aadam tusaalihiisiyo kale wey. Khalaqahu Allah, wuu abuuray Nabiyullaahi Aadam, min turaabin, ciid baa Ilaahay ka abuuray, isagoon aabbe iyo hooyo midna lahayn. Uma dabadeedna qaala, wuxuu u yidhi Allah lahu, Nabiyullaahi Aadam, kun, ahow, fayakuun ay fakaana, markaasuu ahaa. Makhluuqaas bini aadamka quruxda badan ayuu noqday. Ee kun ayaa Ilaahay ku abuuray. Nabiyullaahi Ciisena waa saas oo kale. Alxaqu xaqu waa qisada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam Ilaahay uu kaga warramay. Alxaqu xaqu Min rabbika, rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday. Alxaqu culimada qaarkood mubtaday usoo qadaraan, ay u celinayaan warkaa laga soo warramay ee amru Ciisa, nabiyullahi Ciise amarkiisu. Alxaqu xaqii wey, alxaqu mudahorle waa ka dhigan karta. Alxaqu xaqu min rabbika, rabbigaa xaggiisu ka ahaaday. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariin, kuwa xaqa ka shakiya. Rasuulka Ilaahay ha noqonin marna. Faman xaajaka, qofkii kugula dooda, fiihi, nabiyullaahi Ciise arrimihiisa iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo xaqiiqadiisu waxa uu yahay, inuu yahay rasuulkii Ilaahay, addoon Ilaahay inuu yahay, Allahna aanu ahayn, thaalith halaathana aanu ahayn, ibnullaahina aanu ahayn, arrintaas qofkii kaala dooda, min bacdi maa, kii ka gadaal, maadan marka bimacnaa alladii wey, maadaama min alcilmi lagu bayaanay, min bacdi maa kii gadaalkiis, jaa'a kuu yimid oo min alcilmi cilmigii ahaa. Wakaas haddaynu soo marnay xaqiiqada nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaas markuu kuu yimid ka gadaal arrimihiisa qofkii kaala dooda, faqul, waxaa ku tiraahda: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeeranne, abnaa'anaa, wiilashayada, wa abnaa'akum, iyo wiilashiina, wa nisaa'anaa, dumaradayada, wa nisaa'akum, iyo dumaradiina, wa anfusanaa, nafyaalkeenana aan soo xaadirino, wa anfusakum, iyo nafyaalkiina, uma dabadeedna nabtahil, aan ishabaar, aan habaartanno. Markaas qolada been sheegaysa Ilaahay balaayo inuu ku rido, oo fanajcal, aanu yeelne, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Aayaddaani waxay toos uga warramaysaa nimankii nasaarada ah, Nasaara Najraan, oo wafdiga culus ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay magaalada Madiina. Nimankaas waxaasoo xaqa markii lagu akhriyay oo xaqada nabiyullahi Ciise bannaanka loo soo dhigay, way diideen oo ma ay qaadan. Markaasaa la yeen: haye, mubaahalaan samaynayna. Mubaahaladu waa in layshabaaro oo lacnad laysku dhifto. Markaasa nebigu wuxuu u yeertay calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku yidhahda, Cali iyo Faatimo iyo labadeedii wiil Xasan iyo Xuseen iyo ayaa nebigu u yeertay. Anigu waa hayaa ciidankayga, waa kuwa kane, soo diyaar garoob. Markaas ayaa nimankii odayaashooda, nin la ohan jiray Sayid iyo Caaqib nin la ohan jiraa, waxay yidhaahdeen: war hooy, hadduu yahay nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo aynu la habaartanno, innaga iyo duriyadeenna midna waxna ka hari maaya. Marka la habaartami mayne jizyaan siinayn. Markaasay jizyada ogolaadeen. Waxay: rasuulka Maxamedow, wax allaale wixii aad naga rabtid ayaan kuu yeelaynaa. Waana iyaga yidhi markaas nin nagu dar, oo nebigu uu ku daray calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda ibnu Jaraax radia Allahu tacaala canhu. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.